La tashi guud baan u imid. Waa kow, 17-ka in la qaban doono daahfurkii xisbiga ee ayna u furan tahay dhammaan dadka aan fikirka iyo talada aanu wadaagno oo Soomaaliyeed. Farxad iyo sharafba ii ah maanta inaan ku soo laabtay dalkaygii, aniga iyo wafdi ballaaran oo ila socdaa. Dadka intaan la eg iyo dadka aan uga soo tegay airportkii ilaa waddadoo dhanna taagnaana ay isoo dhoweeyaan. Waa uga mahadnaqahayaa sida sharafta leh oo milgada leh oo la iigu soo dhoweeyey magaaladay, magaalo madaxdayadii Muqdisho. Waxaan u mahadnaqahayaa golayaasha dowladda dadkii ku jiray, madaxda dowladda, qaybaha kala duwan oo bulshada oo dhammaan maantayto heegan ii ahayd. Waa ogahay qiimaha ay leedahay in qof jawigan aad u kulul, wakhtigan sidan ah, inuu inta wakhtigiisa ku tabarruco halkan yimaado, weliba zaxmaddan iyo howlahan oo dhan uu sii galo. Waa idinka mahadnaqahayaa, si ballaaran baan uga mahadnaqahayaa dadka tirada badan oo isugu yimid halkan oo u yimid soo dhowayntayda iyo inta wakiilka ay ka yihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa u jeeday fardihii, waa u jeeday baabuurta gaashaaman, waa u jeeday gabdhaheenna quruxda badan, waa u jeeday dhallinyaradii kala duwanay iyo miidiyaha oo maanta sidaan u camiran. Gebi ahaan waa ka mahadnaqahayaa wakhtigiinna, duruuftan gaarka ah, howlaha aad soo dayacdeen liajli inaad ii soo dhoweysaan. Abaalkaas waa idiin hayaa, waana ku mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, anigu maantay waxaan ugu soo laabtay dalkayga oo sharaf ii tahay, horena aan wakhti kasta oo u baahdo imaadaa sababo badan awgood. Ma xusi karo shaqooyinka ii yaalla, laakiin waxaan ka hadlahayaa hadda laba sababood oo muhima oo shaqooyinka ii yaalla kuwa caaradka uga jira ah oo aan u imid. Waa inaan dadkayga la tashado, arko xaaladda adag oo maanta dalku marahayo, waxa la qabo, wixii xal ah, wixii horumar ah, wixii gudboon inaan dhagaysto, anna aan ka tala bixiyo. La tashi guud baan u imid, waa kow. Number two, waxaan u imid, anigu waxaan ka tirsanahay aasaasayaal xisbi cusub oo Nagaad la yidhaahdo. Waxaan ka mid ahay xubnaha aasaasayaasha ee xisbiga Nagaad. Waxaan ugu imid, waxyaabaha aan halkan u imid waxaa ka mid ah shirweynaha daahfurka iyo aasaaska xisbiga Nagaad inaan ka qayb galo, anoo ah xubin buuxa inaan ka qayb galo, oo runtii aan maaragtay saaxiibbadaydii muddada aan soo shaqaynayey, soo wada shaqaynaynay, ee geesahayga qaar taagan yahay, Soomaali oo dhanna ahayd, inaanu daahfurka kala qayb galo, ee fikirkoodana dhegaysto, qorshaha xisbiga oo mustaqbalka dhow iyo kan fog ana aanu ka wada hadalno. Xisbiga Nagaad waxaan naawilaynaa, haddii Alla idmo, inuu noqdo xisbi qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa, oo fikirkiisa la wada leeyahay, oo ka qaybgalkiisa loo siman yahay, oo taladiisu ay ku dhammaanayso danta Soomaaliya. Xisbigaas haddii Alla idmo marka wuxuu u gudbi doonaa, sida aanu qorshaynayno, xisbi qaran buu u gudbi doonaa marka Soomaaliya ay ka heshiiso qaabka doorashada, marka ay ka heshiiso oo la isla garto sida loo hirgelinahayo doorasho loo dhan yahay oo Soomaali isla ogoshahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ugu dambaynta halkan waxaa saaxiibadayda geesaha iga taagan ii sheegahayaan 17-ka in la qaban doono daahfurkii xisbiga ee ayna u furan tahay dhammaan dadka aan fikirka.
Iyo talada aanu wadaagno oo Soomaaliyeed aanu rajaynaynana in lagu soo biiro, sababtoo ah waxaanu u taagannahay danta Soomaaliya, kamana hari doono ilaa meeshaan maanta aan joogno meel ka habboon aynu gaarsiino.